Xasan intuu kursigu ku fadhiyay intaa meel buu qoday, meel buu qodayay, meel buu qodayay, intaasoo godad buu samaystay uu maanta ku baxsan karo, waxna ku heli karo, kuna nabadgeli karo. Ama dowlada ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama urura ha noqoto. Xasan intaa waxbuu ku mashquulsanaa. Dani muxuu ku mashquulsanaa? Wax siyaasad la yidhaahdo uu ku mashquulsanaa ma jirin oo maanta la taaban karo ee la oran karo Puntland baynu ugu tegaynaa, Dani siyaasaddaasuu hayay la leeyahay, ma jirto. Haddana waktigii baa ka dhacayba oo maanta siday aniga iigu muuqato meelay Xasan kala tartami karaan ma taagna. Xasan maanta waxaa diyaar u ah xataa inuu baarbaarto Awdal. Xasan waa ka madaxweynaha Jabuuti iyo maxaa la yidhaha madaxweynihii kelinka kula dhaanteynayay Jigjiga. Waxaaba laga yaabaa in hadda dib loo soo celiyey ra-iisul wasaarihii uu maaragta saa ku sii joogo. Xasan Daarood kama maqna, Soomaalina kama maqna, adigunbaa ka maqan. Adiguna hadda isdhiibka aad u soo socotay 90% dadka waxay u fahmeen gobolka in aad kansasho, wax kale umaadan soo socon. Taana hadda ka hor bay arrintaan ugu dhacday. Marka waxaan leeyahay, haddaad timaadaanna waa laydiin baahan yahay oo tala Soomaaliya laydinkagama maarmo. Soo dhawaada meesha Soomaaliya ku tashanaysa. Haddaad tiraahdaanna ma imaanayno, war horeba buurkaa idinkoo u saaran oo halkaa ka soo deg lagu leeyahay, geedkaa ka soo deg ayaa lagaa maarmay ee Soomaali dhaqmaysa ee hore u socota. Haddana horey bay u soconaysaa. Taas anaa kule laguu dhutin maayo, Soomaali way soconaysaa. Laakiin waa Daniel dadka uu Dani u taliyo. Waan ognahay inay Soomaalinimada iyo dowladnimada aysan ka maarmin, doonayaanna inay la shaqeeyaan Xasan. Marka inaan warka ku dheeraada ma rabo.
Waay.
Soo dhig.
Waxa uu jecelahay.
Maanta anigu ma qaadanay.
Wareedhe, kolley dee qolyaha ee halkaa aniga eeg waxaa ii saaran baa haddeerto Hawiye waa tashado Xamar. Waa tashadona waxay xitaa baastoolad lalama soo gelayo. Waxa yaal iska dhaafa. Nin dibad ka imanayo baastoolad la soo gelaya meeshan ma jirto, no way.
Shaloo bar shan bay naga xidhay, maanta oo dhan baan aamusnaynaya.
Dee aniga laftaydu ma hadlina, marka aniga laftaydu dee
Aan kaa horeey, shaloo dhan baad hadlaysaa, anigu iyo wax yara kaa horeeyo.
Ma hadlina, idinkan baa hadlaye, sii dah haye hadal. Waxbaan sharaxi lahaa, laakiin sii dah haye.
Thank you, abti. Horta marka ugu horeysa, horta Ilaahay baa mahad iskale. Ma fahanti? Anigu maanta shirka waxaan u arkaa guul horta Puntland usoo hoyatay iyo guul Somaliland usoo hoyatay, waana sababaynayaa. Iminka inankii iga horreeyey wuxuu taagnaaba waxaan u soconnaa Awdal oo iminka Khaatumaan ka dhex baxnay oo hadhowna waxaan dhex galaynaa. War adeer, xaaladdu waxay tahay mise waxay adigu rabtid mise waxay international ku rabaan. 3 cisho ka hor ayuu Maraykanku soo saaray inaad noqotay failed state oo sanadkii ugu sarreeyey uu meesha warqad ka soo saaray. Haddaba fahmaysaa? Marka horta marka ugu horeysa gurigaaga u fiirso iyo waxa kugu soo socda iyo international levelka. Xasanna waa kii meelaha iska caycaymadayey, wadadii moogtahay Jigjiga korba dhinac u ordayey, moogtahay meel alliya meel u socdo ma garanayo. Horta inaad wax siyaasad la yidhaahdo halkanaad noola imanaysaa, waa lay khiyaamay, waxaa laygu diray bahalkii ina Khaliif, Ilaahay u naxariiste, ina Khaliif Hargeysuu yimitay. Xamar inuu wax ku darsado mabuu rabinba, afkiisuuna ka sheegay oo yidhi mar dambe inaan Xamar wax ku darsanno hanaga sugina. Sidii buuna ku dhintay isagoo Hargeysa jooga ayuu ku dhintay oo la goortamaya moogtay beesha moogtay oo xaqiisa le moogtay waxbaa iga maqan moogtay. Haddaba fahatay wixii markii hore ka cararay isagoo usoo laabtay. Taasina de inaad annaga laftigaygu shaki baa naga hayay oo waxay ahayd markii dowladdii Israa'iil inuu ogolaato, anigoo weliba maxay ahayd ku ogolaaday oo berigaa kuu furay wadahadalkii uu Turkigii, wasiirkii Turkiga beriga Ingiriiska kula tashanay, yidhi Somaliland waan khiyaanay. Haddaba fahatay wadano kale oo dee ictiraafkaygu dibadda noo yaalo labi waxaa naga hallaabay 2012kii, 2036kii, dhowr sannadood baa naga khasaaray anaga laftigayga. Marka Puntland maanta ta yeeshay ayaan ku sababaynaya inuu guulaystay ninka la yidhaha maxay ahayd samcaddii horta way kaa dhimatay, wixii samcad la oranayay oo oranayay warqad baa 3 shil la soo saaray. Maantana tan Dani waa tii guusha lagu gaarayeyba ee Puntland iyo Soomaali lagu kala tegayay. Adigu Xamar baad mas-uul ka tahay.
Meel kale cidba kama mas-uultiid. Cashuurtii kuusoo dhacaysay, dhaqaalihii lagu siinayey, raashinkii, wixii oo dhan adaa gacantaada ku boobay. Dani kuma boobin, adaa gurtay, adaa Xamar ka mas-uula. Amnigaad ku ilaalinaysay in maxaa la yidhaha, maxaad ugu ilaalin weyday? Mogtay meesha raashin ku yaala, mogtay amnigaad ku ilaalin kari weyday raashinka, see Dani ugu ilaalin karaysaa? Ilaan raashin baa sumcad xumaad ka qaaday meesha, sumcaddii baa kaa dhimatee raashinkii Maraykan. Markaasaad weliba raaligelin bixi lagu yidhi, aad raaligelintii buuxisay. Markaasaa haddana warqad dambe laga soo daba qoray kongareskii oo lagu yidhi waxyaalihii inaad fail state tahay, aad tegi karayn Kismaayo, aad tegi karayn Puntland, aad tegi karayn meel kale, aanad maxay ahayday xitaa amnigaagii Xamar dhexdeeda ay uu safe hayn, oo raashinkii lagu boobayo, oo stadiumkii iyo meelihii wixii uu dhisay lagu kala qaadanayo. Marka inaad gudahaagii maanta ka dhex taagan tahay haddaba faad. Marka intaanad lecture siin, aad dadka Awdal u tegin, adigu marka hore waxa weeye mar difaac baa la galaa, marna weerar baa la galaa. Adoo meeshaadii difaacan karayn ayaad rabtaa inaad soo weerar soo qaadid. Waana waxaad ku jabtay, waana waxaad leedahay Puntland maanta ku dhibaatayo soo dhaweyso Khaatumo, oo waxaad tiraa Cali Khaliif Galaydh Ilaahay ha u naxariistee saasuu naga tegay. Inaad siyaasadda saa uma shaqayso. Siyaasadda waxay u shaqaysaa stability. Waa in horta marka hore yeelataa, waa inaad basekaaga ka dhaqaaqi kartaa, waa inaad hore u socon kartaa, waa inaad walaalka wax isku ogtihiin, waa inaad meeshaad u socotid aad og tahay. International communityguna waa inay waxaa raalli kaaga yihiin. Amar ma qaadan karaysid. Doorasho dambe oo halka ka dhacaysana ma jirto. Nimanka maanta lagu wado xukunkana maaha Deni. Weliba daanigu Deni already uu ku dhawaaqayba. Deni iyo Puntland iyo wixii ka soo sokeeya dowlad bay noqonayaan. Adigu inta degan tahay ee Xamar iyo intaa kalena inaadan been kuma sheegayo. Xaqiiqaduna waxay tahay already warhadal lala galay nimanka madaxa afka duuban ayaa wadahadal moogtay uga socdaaba moogtahay magaalada Qatar. Marka adigu xukun dambaad qabanaysid, intaasoo sannadoodna adaa xukuumadda ku dhex fadhiyey, adaa meel walbana afeeyey, adaa xitaa boodharkii iyo maxay ahayde wax walba iibiyey, xadhkii xitaa saaray.
Kaalay Cabdulaahiyow, aan mid su-aal baan ku weydiinayaa. Xasan laftiisu dee intii uu joogay, ma la odhan karaa wuxuu ka shaqeeyey dee isaga laftiisu qolyahan Daaroodka siduu u qaybin lahaa oo qaar usoo dhaweyn lahaa, qaar u eryi lahaa, isaguna uu meeshiisa isaguna eeg hadda isagu uu isna meeshiisa doonaya inuu xaadxaadho. Horta Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu koonfurtan ee Muqdisho, meesha gobolka Banaadir iyo wixii soo raacaba inuu horta isagu boqortooyo ka samaystuu rabaa.
Sax.
Inuu boqortooyo halkaa ka samaystuu rabaa.
Marka su-aasha waxa weeye, Daarood muu kala qaybin karaa?
Marka su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, hadda waxaad moodaa qolyaha Daaroodka inuu qaybo ka mida wato, qoladan kale oo ka horgeynayo. Marka Xasan laftiisu ma la odhan karaa qolyaha Daaroodka laftiisu isu adeegsanayaaba oo doonaya biriishka intuu kaga gudbayo, biriishka qabyada intuu ka baxayo, inuu hawshaa intuu kaga baxayo inuu saa ugu hayo bahashoo yidhaahdo kanow joog, kanow kaa celi, isagana arrintiisu meel tahay, qoladana ay u socdaan inay dowladnimo iyo wax ay meesha dhisaanoo balayn kale iyaga u jeexan yahay?
Horta iminka inan baa hadal ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi mogtay Kismaayo inaguna raaca. Cabdinaasir buu haban maraya ninkii yidhi mogtay Kismaayo inaguna Kenya raaca. Horta qorshaha international mogtay communitygu leeyihiin iyo Xasan siyaasadiisa, Xasan siyaasadiisa uu ogyahay meeshan inay feer yar uu noqday mogtay Soomaaliya, wixiina la shaqeyn kari waayey. Horeyna waa lagu sheegay in lagu hor ictiraafay Somaliland, Puntlandna la raacinayo, intaasi iskooda isku maamulayaan, ay ismaamuli karayaanna. Marka meesha laga quustay waxa weeye waa magaalada Xamar. Kismaayona hadday rabto Kenya raacaysa, hadday rabto Etoobiya raacaysa, iyo kay u taallaa. Mayba Daaroodna siyaasadda wuu fahansan yahay. Ma aha maanta cashar uma dhigi karee Xasan. Xasan maanta isagiiba cashar loo dhigay, isagiiba xaqiiqada og, isagiiba jaambadda wixii ku jiray iyo lacag sii urursanaya. Meeshan uu og yahay si uu qofku markuu dhimanayo loo sii sheega maaragta. Soo haraadku ma waasho maaragta, biyaha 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 biyeysiiya nafta marka ka baxayso. Xasan naftii baa ka baxday, wuuna og yahay. Marka isagu maanta iskumale inuu Daarood maxay ahayd usoo noqonayo, uu og yahay meeshii lagu kala dhaqaaqay.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Marka madaxa dub ya.
Eeg hadda su-aal baan ku weydiin. Eeg, waxa kuu cadayna hadda qoladii mucaaradka ee shalay Farmaajo lahayd waqtigii baa kaa dhacay, dhig halkaa, dhig halkaa, ma dhaafin kartid, bartaa dhig, nalama dhaafaysid. Maad aragtaa maanta inay wax qaylinay? Maad aragtaa?
Ma arka dee, waa taa kuu sheegaya dee, waan ogahay dee, xaqiiqadii
Ya. Eeg horta, eeg sababta, eeg waxaan kuu eeg horta, eeg adiga laftaadu inaad wax isweydiisid. Miyaad aragtaa wax maanta ku dhegan?
Nin Daarooda hadduu yimaado, nin Daarooda hadduu yimaado, 6 bilood iyadoo u harsantaa la odhanaya bahasha balangaree.
Sax.
Inaad doorashadii qabanayso hadda kusii balangaree baaba la leeyahay.
Hay Xasan, eeg, madfac baa ku dul dhacay, madfaca ku dhacay Xasan ay ula aamusan yihiin waxa weeye.
Marka waxaad ogaataa inay differentkaasi u dhexeeyo horta ogow.
Haddaba ana shalom maro ana makuu sababeeya.
Xasan Xasan hadday noqoto, eeg hadda Xasan maanta cid ku dhegan oo xaggiisa ama jirto.
Hay, ana mid baan kuu sababeynaya.
Gurigiisu ugu tegay.
Ana abti
Meelahana wax ka muuji, eegada eeg, meelahana wax ka muujiya buu yidhi. Marka de fagaarayaasha la joogana wax muujiya, wixii kalena waa inoo qarsoon tahay, innagaa u kala degayna. Midooba mar safka soo gal, innaga haynaga kala daadinoo meel kale ha ka tuurinoo haynaga fogeyninooba taagan baad moodaa. Baasuuladna lalama soo gelayo, wax lala soo gelaya halkana ma jirto. Puntland hadday go'ayso hanaga tagtay taagan yihiin.
Wakaas.
Puntland hanaga tag, haba tagto bay taagan yihiin.
Hadday tegaysid wakaas.
Eeg, eeg, marka wuxuu rabaa inuu yidhaa, eeg ha, Puntland wayna diiday, war Hawiyo maxay noo dana dee halkan, inaguna aynu halkeennan xaadxaadhano. Xasan wuxuu rabaa inuu halkiisa iska xaadxaadho oo yidhaahdo
Xaadhasho maaha dee, xaadhashada isaga looma dhiibayaba dee, kii kale loo dhiibaya.
Dawkaado dawkaado.
Waa barta ala aamin. Horta buudka yar galinaad soo intaas baan ka jawaabay, anaa la Horta waxaan ku weydiiyey.
Dee looma dhiibayo laha. Inaad horta saa u fikiraysa waa yaal looma dhiibayaa. Wuxuuna Puntlandna way tagtay, anugu fara kuma hayo, dhegayso dee, Puntlandna way tagtay, anigu intanaan hayaa, intanaan gacanta ku hayaa, soomaad garan, intan anaa gacanta ku haya, intana cid kaloo mucaarad ku jirta dee cid kaloo markaa kulliidka kuma jirto. Yaa maadaa u tegayo ka tuuraya? Yaa u tegayo ka tuuraya?
Qoladii madaxa duubnaydna.
Madaxee duubnayd?
Kuwii Arsenal.
War madaxa duuban iyo waxaasi waxa weeye, waxaasi waa filimo kale. Madaxa duuban taasi waa la wada, taa way wada hadli karaanba hadday doonaan. Madaxa duuban lamaa dad ajnabiga meel kale ka yimi, laakiin waxaan kuu sheegayaa meesha Xasan cid kaloo kula tartamayso ama qarqarka ku haysata oo kale mar haddaanu jirin, Hawiye tahay, waxaan Hawiye isule hiraabtooda waxooda oo dhan iyagaa meeshoodan sallaxanaya, boqortooyo halkaa ka samaysanaya. Wixii kalena waxay leeyihiin war naga taga, iska taga.
Anna midaa kuu sheego, shalow marow Xasan waa ninkii horta Somaliland lagu dul ictiraafay, ma fahamtay? Madfac baa ku dul dhacay, international communitygina way ka xidhatay gacmaha iyo afka iyo meel walba.
Waraadhe ninka isaga marowdi annaga jeebka gacanta lagula jiro Cabdallow 20 goor kusoo noqnoqotay meeshu.
Ya bal
Ma ahan durdura keligaahe.
Ya ilaahay, su'aal baa la weydiiyey, muudka maanta oo dhan baan aamusnayne.
Maxaa lagu
10 saac 10 saacad baa qofka joognay markaad noo soo gashay.
Horta Nuurow, baashu May horta
Wallaahi bilaahi tallaahi hoos baan idinka dhegaysanaya wallaahi.
Ya maxaad annagaa iswaraysanayna maanta oo dhan hadda naga tagniyo wareedhe marka maxay hayday?
Xaggaad u tuuray abta haaye, dee u kaada, xaggaad u tuuray qofka hayga waalan.
Wallahi Ilaahay nabigan aniga turid abti maan tuuride, wallahi baan ku sheegay, wallahi maan tuurin.
Nuurow soo laabo.
Miyaanu iska miyaanu inaan doodeed la qaybsanaan usoo fullay, miyaanu iska degnaayo idinkaas waraysanaya miyaa?
Maya, muudkan ka gale Cabdullaahi si
Adigu baashaad ku cusubtahay inaad Xamsa intaanad
Maya, su-aasha waan idin weydiiyey, aan cusbaade ee waan idin weydiiyey su-aasha inay meeshu public tahay iyo inaad keligintiin.
Xamsa soo dhow, soo dhow. War maya, waa qof walba Nuurow soo dhowo, Nuurna meeye.
Adigu meeshan Hawiye Saaqi Daarood baa loo hadlaya, siyaasadda ma fahmaysaa mise weli waxa kuu dhaqa waqooyi galbeed
Inaad sii dee waqtigiisa sii qof.
Su'aal baan idin weydiiyey.
Horta waa lay tuuray gacanta shan marow yaa gacanta kula haya?
Waa Cabdilaahi kaa sareeya weeyaan dee.
Maxaa yaa gacanta haya?
Sareeya weeyaan.
Dad badan baa ila hayaa inaadeer.
War istubiyo shabaa tahay tuurnina miyaa dad baan caaya mase cid baan u gafay?
Odayga daaya, odayga daaya, odayga daaya.
War waxaan qof ka xishooday ku tuur.
Cay imika eeg.
Anigu ma cid baan u gafay mase cid baan caaya anigu? Maxaa laygu tuuraya?
Kuwaas mar alle marka dooda mogtay.
Maya, gacan baa kugu dhacda ee xaal qaado oo hore uga soco. Suuda.
May raalli ahow.
Ma waa qalad. Shal maro waxaan la hadalnay oo fudud, gacanta fudud haye.
Ode daaya.
Madoow badaa tuuray.
Ma anigu ma tuurin, anigu ma tuurin Nuure.
Ama shal maray xashaa lilaahi ma tuurinin, ma tuurin.
Waraaye filinkan war buudka yara galniyo. Buudka ma geli kartid, ma adkeysan kartid.
Dee bal inaad daba ka bax, inaad dee daba ka bax, uga baxa daba dee.
Ya wixii aad weydiisay waan mogtay kaaga waan jawaabay.
Maya, si
Weli horta adduunyada tan baaba'day anigu waxaan la yaabsanahay waxa weeye qofka aan waxba garanaynin no inaad horta shalow marow inaad iro waran Inaad nagu dhifatay waa isku leenahay laba waran, saddex, laakiin waran iyo waran jabkii xaq nooguma lehid in adeer macaan.
Waaye, sii daaye.
Sababta waran iyo waran jabki waxa qof waxba ogeeda tahay ka faalle koonfurta Soomaaliya. Ninka kule Arsenal ba Xamar qabsanaysa awo Arsenal arki wuxuu u haystaa waryahay.
Meesha ma la fagadoonaya waa
Waryaa, fiiri dee horta.
Ninkan waa nin Habargidira dee daa haddaba dee Cabdullaahi.
Dhegeysan dee.
Waa la kaftamaya.
Doodiisa ha wata dee, waxaa naga galay habargiisa iyo habar xaarkiisa, waxaa naga galay anigu. War xaarkaaga hor iska soo maydh.
Yahay, hadalku miyuu ku dhibaya? In badan baa hadlaysa yaa.
Abdaa u daahay, abtu daa, abtu daa aye.
Marka maanta baa dad guryahoodii dignitigooda sharaftooda ka hadlaysa aanu ku aamusnay. Anu waxna kuma dhihin, haddana waa caytamaysaa waliba. Si kastaba ha noqotee, waxa weeye horta anigu waran iyo waran jabkii anigu shaluu maray meeshu ka imaanay baan garanay. Aniga horta meesha Hawiye iyo Jaamac ma kala laho. Niyo Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, taytalka yaallaa. Annaguna kamaana dhigina, Ilaahay baa u dooray, horey bayna Soomaaliya ugu ahayd. Maantana Soomaali madaxdeedu muraayadaas waa laga wada muuqdaa. Waxaana la doonaynaa inay Muqdisho yeelato meeqaamkii ay caalamka ku lahayd. Annagu de lama tartamayno sida dadka qaarkii shalon maroo meelo socotaa oo Muqdisho iyo la tartamaya. Annagu ma nihin. Annagu caasimadaha adduunka iyo meeqaamada adduunka ayaanu higsanaynaa. Nin Soomaaliya oo maskiin oo gobolkiisii jooga annagu ma higsanayna. Waxaan u soconnaa kor inaanu fiirino u soconnaa. Waxaanse idiin sheegayaa, shalo marow, hadalkaas adigu ku bridge baa tahay, dhegeyso. Bridgeka waa la dul maraa. Deni waan qabannay, isagoo katiraysan xeryaha ka cabaadaya ayuu yaallaa, isaga iyo Axmed Madoobe yaallaa. Markaan labadaas soo afjarnana, next, who is the next baan leenahay. Nextina way is ogta, ama boodbood ama bacbacleh. Saab Xuseen baa arkayey markii inqilaabka uu sameynayay ayuu baarlamaanka idinta ka istaagayoo magacyadaa la yeeriyo. Nin buuran, Allah u naxariiste, ayaa boodboodayoo la qaban waayay. Si kastaba nin ragga ugu buurnaa uu ahaa. Naftu al naftu dee ma garanaysaa, naftu waa macaanta. Rag baa Dani fiirsan jiray iyo reer Puntland, waxay dhihi jireen waa siyaasiyiin bay dhihi jireen, waa libaaxyo, waa xagga. Indhihiinoo shanaad u jeedaa Deni inuu Muqdisho baryayo oo leeyahay aan imaado, waa katiinadaysan yahay. Wax badan buu waqooyi bari isku dhiririyey. Firdhiye ayaa kaga horeeyana, Muqdisho kaga horeeya, ceejinaya. Annagu qabyaalad ma wado. Qabyaaladda waxaa la wadaa markii dadku ay aan dowladnimo jirinin, qabiilku waas cayrcayrsadaa. Xiise uma qabno Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil kan soo dhaweeya kan xumee ma aha. Annagu hadda waxaanu wadnaa qorshahayaga inteeda wada socoto Soomaaliyeed inaan Soomaali isku soo dhoweyno, gogol xariira ku fadhiisino, iyo cun aan kuu cunaya noqoto. Shidaalkii markabkiina February 7 buu ka soo baxaya, Ankara ka soo baxaya, shidaalkii buu ka soo baxaya. Waxaanu doonaynaa niyow inaan qabyaalada tan 35 sana lagu jira waxba guul Soomaaliya wuu ku gaari weyday. Waxaan burbur iyo baaba iyona hoos u dhacno oo Amxaar xuno uraya aan yas jirnay iyo Kenyaati xuno uraya aanu abtirino dhahna William Ruto hebel hebel baanu bayna gaarsiisay. Qabkii Soomaaliya lahayd ayaanu rabnaa inaanu soo celino, sharaftii baanu soo celinaynaa. Meelo badan Deni waa qabanay, Axmed Madoobe gacanta ku dhignay, lacagihii faraha badnaa ee Abudabe la cunaya soo dhammaatay. Deni ciidamo ayaa nooga qoran meesha la dhaho ciidamada dowladda Soomaaliya taageera waxay joogaan bari oo dhan bay joogaan, Nugaal bay joogaan, Mudug bay joogaan. Isagoo taagan baanu dadkiisii kala wareegnay. Dad Soomaaliyeed baan la shaqaynaya oo reer Puntland ah. Meelo badan bayna ku socotaa iyagoo taagtaagan oo indhahoodu shan yihiin. Shaluu mara saaxiibkay oo indhihiisu shan yihiin baa wuxuu arki doonaa oo ware wadhinka meesha galgalanaya joogaa oo ma la aamin baa buu dhihi doonaa. Meelo badan baan u soconaa. Shalu marayow, ninka soo qabtay Deni iyo reer Puntland soo dardara roor mooranka ninkii ku ahaa wuu ku ag taagan yahay. Marka ilmaha reyaal waxa weeyaan soo dhowaada nimankiina reer Somalilandna.
Ilma reer waa
Nin cirkaa marayo carabka weynaaday baad maanta dhan moogtay.
Inaadeerow, bal dee aflagaadada Cabdilaahi, dee Cabdullaahi, aflagaadada dee naga daa.
Hay, maan ogeyn.
Naga daa.
Maan ogeyn Xasan inuu sujuudo moogtay ruuti iyo moogtay xabashiga.
Maya, ukaad eeg de ninkan
Hadhow soo qabo marka Cabdullaahi kaa tago, waxba maxaa soo qabo Sultan.
Maya. Maya, eeg, topigiisu ka hadlay iyo fekerkiisa iyo balaynkiisu ka hadlay, qofka waa la isku taageeraya.
Laisse-les parler, Abdullahi. Il faut pas déranger, non? Laisse-les parler.
Haa, baasha.
Marka waxaan ka wadaa reer Soomaali Reer Somaliland waxaa role modelkiinu wuxuu ahaa reer Puntland.
Isagu taagti ah.
Puntland waa qabanay. Deni cabaada iyo Muqdisho la ii diiday shalay, wuxuu lahaa xaar iyo qurun iyo bakti baa ka jira ayuu lahaa reer Somaliland.
Daad ku ilaalin adna meega soo dhig, waad ku celinaysaa.
Ayaguna reer Somalilandna wakti badan naguma qaadanayso, u malayn maayo in waqti badan. Aad baan idin salahay, buur baan gala.
Waaye, waa run.
Marka ma ka yar qaataa?
Waa run.
Waan salaam horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan anaa joogay.
Waa kaa qaaday walaal, waa kaa qaaday, Soo
Hoostaan joogay. Abti waana dhegeysanay maatole. Ninkan Faanaya Deni halka laga diraan ku fahansiinanaya miftaaxa qufulka ku dhajisan meesha.
Haye, soo dhawaad.
Abris la yidhaa adeer dibiro. Abris kaloo la yidhaaha maxaa kii la odhan jiray nationka hayne, maxaa la odhan jiray? Cabdilaahi ii sheeg. Maxaa la odhan jiray? Faaliyihii baasaas xeroolihii halkaa ka yimiday meel baas. Maxaa la odhan jiray magaciisi muxuu ahaa? Alla yaa ii sheegay anigaa la qaqay.
Sheegaysaa.
Kii nationka haynayey yaa ii sheegay magaciisii? Wuxuu fadhiyaa Puntland.
Xagga dalkee weeye?
Xasan Madoobe maaha, saaxiibkiisii kale. Saddex saaxiib ku Xasan Madoobe.
Anagana Jabuuti baanu ka degnay.
Maya, dhegeysana fahansiinayay kama digin halka loo fadhiyo
Maya. Dee maya, wixii dhan aan fahmayn.
Wixii oo dhan baa isku xidhan oo kaadinayo.
Deni halka loo fadhiyo gani waa Waa geesi, waa ninka Puntland hagaajiyey, waa ragga madaxweyneyaasha isku bedelaya.
Ya.
Waxaa fadhiya oday la yidhaaho, alla magaciisi baan liqay, bal noo sheegda haddaa odayga hoosta fadhiya, alla odayga nationka haynayey.
Faroole miya? Halkee?
Problema kuwana garanaya raxeebeedkee reer Dibraa garanaya, ilma Dibraa meesha arkaya. Alla magaciisa waan soo xasuusanaya.
Xaguu joogaa marka adigu qofkan aad
Cabdi Xaashi bay sheegaysaa miya? Cabdi Xaashi?
Cabdi Xaashi maaha, waxaa la odhan jiray
Xaguu joogaa? Xaguu joogaa?
Naasiyoogu marka muxuu yahay naasiyoogan? Muxuu ahaa?
Jornaalka Jornaalka waddankaygu haysanayay, ma fahanti?
Maya, ninku xaguu joogaa?
Puntland buu fadhiyaa, ninka ugu taajirsan Puntland buu inantiisa u dhisay. Dibira u dhigay halkaa maftaax iyo quful. Deni waa la garbaduubay, waa lagu qasbay inuu tago meesha. Saa u fahma adeera Dibira.
Saadiq John baa sheegaysaa.
Dibirana waa kuma markaa?
Saadiq John, Saadiq John baa.
Maahe, maaha Saadiq waxba nooma hayaa, dhegeyso, inan buu naga hayaa iyo lacagtu buu noo hayaa, u cunaa meesha. Alla maxaa la odhan jiray?
Anaa
Ismaaciil Taani. Bravo, Ismaaciil Taani, Ismaaciil Taani, ilaa ina Faarax iska daa. Ismaaciil Taani baa la yidhaa. Waa ninkii nationka noo haynayey, waa from guban, waa dadkii dadka leen jiray, dhameeyey dadka waddankayga oo dhan, ma fahantay? Wuu la tareed baa la geliyey, Puntland baa la fadhiisiyey. Puntland waxaa maskaxda ka haysta libaax maahe, waa dacwa halkaa fadhiya ninkan. Markaa Deni waa lagu dhajisan yahay, Dibira halkaa dhigtay quflii maftax kale, waana lagu qasbay inuu u tago. Ee Deni nin jilicsan ma aha, waa ninka waddankiisii soo saaray, hore u maray. Hadday Soomaali jeni leedahayna waa Majeerteen iyo Isaaq, waxbaa ku daalin ummadda kale. Sidaasaa lagugu soo daray hamoodi naxariis, gebigaaga waa lagu maamulaa annagoo Soomaaliya. War shalay muuna u sujuudayn Oromo xuna qarmuun oo Abi la yidhaa, ninka u sujuudayay muun ahayn Xasan Gurgurte, ninka shalay lahaa muun ahayn anigu ma tegayno halkaa inta cumadii shamisar noo soo xidhay miskiidii maqan maqaam wuxuu dhex fadhiyey, tegi mayno xabashada waa dad xun. Haddana uu soo duulay, waa lay dilay, dibiraa i qaaday, Ismaaciil baa iga riday, yuu hakii ku sheekeynayay. War Hawiyow, talan weligiin ma haysaan, Daaroodo ini xakumo mooyaane iyo Soomaalida Soomaaliyeedkaasoo inaga godo weligiin in dhex fadhido inay kala xakumaysa mooyaane. Kuwana way duuleen, way naga tegeen, way naceen. Weligiin xakumaad ma lidina. War xalana ma xakuntaan, maxaad sheegaysaan? Kuwa bariiskii masaakiinta cunayay uu Maraykanku ka sheekeynay mayna adduunyadu yaabanayd. Masaakiintii loogu talagalay inay gaajada laga gooyo raggii boobaya iibinaya mayna inaga ahayn. Odagan dibara muuna ina xakumin, muuna far inagu yeedhin. Maantana wuxuu ka sheegay meesha maxaa tirahdaan Jigjiga iyo markuu ka khudbadeynaya eeshaca intuu soo kaxaystay lacagtii waddankayga la geeyey. Muxuu u tegey Jigjiga? Muxuu u tegey Jigjiga Soomaaliya? Wuxuu u tegey nin maxaa tirahdaan Soomaaliyada oo baac mushtara tegey Jigjiga oy kala seexdeen Mustafa Cagjar. Waana dadku dantooda yaqaan, nin kastaba garanaya dantooda yaqaanaa Soomaaliyeed. Anuu danteedaan ka talinaya, odagaasaan iska tuuraya, inaguna dan ma haysaan. Maxaan cunaa, maxaan cabaabatiin? Madaa hadli karaa? Markuu u sujuudayay maxaa tirahdaan ninka xabashiga Oromka qarmoon managa ka u sujuud Xasan Gurgurte.
Muxuu wadankayga lacagta uga qaataa habeenii maalin?
Wallaahi waa ka xafiiskii Jabuuteen wax ku qarqarsan jirnay, hoo baaruud waa kaa soo baxay isna.
Maryar aamusay iga gal abti, muudka khayr laa ku siiyey hoostan maanta way naga dhegeysanayay. Waryaadaheen, waxaa sheegay qadaadweydkan dhakada weyn le mooryaanta ee agoontii iyo masaakiintii ka tuurasa, maxaa tirahdaan, jiingadaha maadaa hadloo idhaa xukuumaddii Soomaaliya. Siyaad Barruha, Allah naxariistay, Siyaad Barre dabadinin ma dhalan Muqdisho fadhiya oo hagaagsan. Farmaajaa la yar arki jiray, Farmaajona Soomaaliyeed buu ka dhex baxay, Ilaah baa ka tuuray. Hadduu joogi lahaa Farmaajo, wallaahi bilahi Soomaalida la aqoonsadeen. Inigaa garan waayey Soomalileedna, inigaa deerada ku rusheynayey, anaguna waadna daaliseen. Lacagteedii baad gurataan, lacagteedii baa laynagu yeedhaa. Mooryaantan cagaha gaaman le tuuga ah, ma inigaa hadla? Waryaa odayga adeerkay horone haysanayey, maxaa tirad, guriga baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa dilay.
Hadda caydu maxay tahay? Maxay tahay cayda personal?
War musical, bal ayar carri
Nagaa reer Jabuutiga nagala hadal.
War mooryaan baa tihiin, muudka gal.
War waa gabar iska daa, war waa gabar.